Oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsanya sida titleka ku aragtaan, maalmo dhoweyto nimankii reer Hargeysa Isaaq waxay u yeedheen niman Suraa iyo Biyamaalah oo dirkii koonfureeda ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi Ciise iyo Samaroon kala dhex gala. Waxay markii hore u kuxitimeen Jabuuti iyo Diri Dhabe, waa soo hungoobeen. Iminkana waxay israadeen Boorame, waa soo hungoobeen. Maxaa markaa aad aragtaa? Laba reeroo saa laysugu lisayo, wuxuuna ka weyn Ciise iyo Samaroon. Baddanaa la qaadanaya, Saylac, Lughaya, xeebtan iska cidladaa, Amxaarkiina waa taagan yihin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan loo socdaa loo hamiya digleeya waa bustaha labadaa reer baana la soo maraya. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka maxaa laydinka baahan yahay, Soomaaliya? In la difaaco dhulkaa. Ninkii Riyaale la odhan jiray Samaroone Hargeysa mar xukumi jiray iyo ninkii shalay ka degay Koran Dhaqle, mashruuc baa Imaaraadka laga soo qaato. Waxaa la qorayaa niman calooshood u shaqaystayaal ah oo calooshood u shaqaystayaal Hargeysa, Burco, Berbere, Boorame laga qoro, waxaa oo cid walba leh, ilaa iyo Boosaaso laga soo qaado, ilaa iyo Dhulbahantaybka la dhex galo, oo maxay sidii Suudaan laynaga dhigo. Wartaa mawdiya madayaar baa u tihiin nimankaa badeennii iibinayee calooshood u shaqaystayaasha la yimi ee Imaaraadka kala yimi, ninkii makhnuudka ahaa ee Yuhuuddu haysatay dee naagaa ka dhigatay. Waxaa laydinka baahan yahay in weerar qaawan lagu qaado Koran Dhaqle iyo ninkaa la yidhaahdo Riyaale. Fidmada ay wadaan iyo rogmadka ay wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tolla inayna cidhiba inaga hadhay. Umulo doox baa dhacaya, umulo sida Suudaan miyaa ka ambanaysaa iqarsay noqonaysa. Waxaa laynagu wadaa hadda inaan ka diyaar garoobin. Way ka tagtay tani Ciisiya Samaroon. Waxaan u sheegayaa labada reer ee qalqalaadaya, joojiya waxaana wadaan. Waxani way ka tagtay, way ka tagtay. Dhulkayagii, dhulkayagii buug lagu qaban maayo. Buug maahe, been baa wadaan in dhulkan la qaato oo Oromo iyo qurun iyo qashaabiir baa ka buuxda nation. Soomaali maaha. Anigu run baan saaka idin sheegaya. Waa la sheeganayaa, maaha Soomaali. Hadday Soomaali yihiin waxaa kumay hadleen, sidaanay sumay qabsadeen. Ha, waa magaaladeedii, ha lagu qabsan maayo, waa lagu qabsanaya. Waaba riwaayad baa la wadaa si loo dhaxal wareejiyo qudbatayni Soomaali, halkaa taariikhdeenni intii hadhayna lagu dhammaystiro. Nimankaasaana dhammaystiraya, Riyaale iyo Koran Dhaqalaa dhammaystiraya. Waxaynu ogeyn inuu Riyaale yidhi malyan baan madaxweyne eegeg markay bilaabayaan baasha, malyan baan madaxweynaha ka sidaayo, xeebtan baynu waxaynu ka dhigaynaa dad Hargeysa. Koran Dhaqlena muxuu sameeyey? Warqad buu la cararay oo Amxaarka ula tegey, dayuuska dayuus ku dhalay yaa. Markaa waxana way ka weyntay. Shaambadiina waad aragtaan sida lagu xaarxaarayo shaambadii Soomaaliyeed. Nin aad moodaysa inaan markuu yaraa la cusbayn oo saa wigdaa isula dhacaya oo Abgaala cusbadii hooyadii ka ilowday ayaa la ambaday. Markaasuu xaafadoodii intu soo ururay, wariya xitaa midaan waxba qabin. Waxaynu ku sheegi jiray oo aad ogeydeen inaynu dacaydayn jiray Hargeysa siday baasha u samayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa intay madaxa qabsatay bay qosasho ay tiri, war innagaaba nala qaatay. Ninaan waxba qabin oo aan curyaan ahayn ayaa baasha gacanta iyo sida weeljeer oo kale ah inta saa loo soo saaray ayaa la riixaya. Waa been. Markaasaa la leeyahay doorashadii buu ka qayb gelaya. Tay Xamar la timi maanta Hargeysa waxay tiri iqarso. Hargeysa ay madaxa qabsatay ay ti waaryahay yaa dee iskumaynaan ogeyn waxaasi, annagaaba nala qaatay, yaa annaga ayaa nala qaatay. Waxay noqotay de iqarso. Hargeysa waxay tiri tan aniga layma dhigin, tani waa mid iga weyn, ya tani waa mid iga weyn buy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadaha dulmanayaasha inaanay la ekayn dadkaa ka soo baxay ee laleeyahay waxbay foodayaan.
5 milyan baa ku nool, 5 milyan Xamar gudaheeda, haddaanay ka badnayn, haddaanay ka badnayn, 5 milyan ayaa ku nool. Wixii meesha la dareerinayana waa idinka arkayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax qarana ama Soomaaliyeed ama doorashaa ma idinla egtay Soomaala? Idinkaan idin dhiibi. Waryaadhahe, war Ilaahay ha laga yaabo. War Hargeysaa yaabtay Xamarey, Hargeysadii baasha samaysay ee berobagandaha iyo beenta samaysata yaa madaxa gacanta saartay, au saarteen. Markaasay yidhaahdeen, "Tani waa mid iga weyn, tani waa hal iga weyn," bay yidhahdeen, nalooma dhigin ya. Waayo iyagu islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn iyo waxbay soo tukubin jireen, laakiinse nin caadiya kamay dhigin dee. Intay saa u jiifiyeen, wir taayiray u soo xidheen, wir markaasaa nin meel lagula cararayo. Xiniyaha, xiniyaha alla ku goo, xiniyaha alla ku goo. Xasan Xaaro waa hagaag. Marka horta nimanyow, ta ina haysataa wa shaambadiina wata halkaa silcaysa, shaambadii wata halkaa silcaysa, taasina waa taa. Markaa waxaan halkan kala hadlayaa inamada yararee reer bari ee galbeed la keenay. Waa maalintii ii qabta tirada, yaan idinka khaldamin inta aan digayo, bal hadda dhegaysta. Waa maalintii masaaj baan u digayaa inamada yararee reer bari, noocay doonaan ha ahaadeen. Ilaahay haddaa garanaysaan, diyaarado ayaa laydinku weerarayaa. Meeshan mashruuc baa lagu soo qaatay. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Labadaa reer wax ay wadaan waynu aragnaa, mashruucyadan kale Riyaale iyo Koronakhle wadaan waynu aragnaa, waynu daawanaynaa, waynu indhahaynu ku haynaa. Idinku faraha ka soo baxoo degaankiinni kaale, degaankiinnii kaale, oo nin walowba inankaaga u yeedho. Oo bal hadda eega, islaan hadhow ooyeysa ma maqli doono, anaa ka jawaabaya, ogaada. War imikaba ma maqlaysan Soomaalay? Imikaba islaan ooyeysa, inankaygii aynkan walaalkay ma maq, imikaba waxba maqabee ka kaxayso. Meeshan waxaa ka soo socda rogmad iyo waddadii ha raqlayso ayaa la raacay. Meeshan waxaa imanaya Xamxaar, Yuhuud, Imaaraad, diyaarado, Maraykan, Raashiya, balaayiya baas ba isku haleelaya. Iskaga soo baxa, wallaana aaka waxba kaaga celinayn. Gebigaaga trawd baa lagu dilay, dir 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 dir, dib baa laysaga noqonaya. Ya waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay ninkii suwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee eedadii duqeeyey, duqada ku dhuftay eedadii runa ee la qarinayay yaanu soo helay ayaa wa eeg. Marka qofku stupid yahay, stupid ee untureera caadaysto caayo oo Habar Awaloo dad Isaaq ugu adag, wallaana been idiin sheegayn. Walle nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba, reer kastaaba naftooda ha harfeen. Habar Awal reer ka adag waan waay. Reasonkaan idiin sheegaya, 8 sannadood baan majarafad la dhacay iyo madaraq samaba xabaala wadareed baan ku ridaa. Maskaxnimo intay ila soo hadleen, wayla hadleen, been idiin sheegi maayo, bal hadda eeg baan idiin sheegaya. Wayla soo hadleen, waxay idhahdeen full corneyl full dababaalihii Raashiya loo tegi jiray. Nimanka imtixaanimadoodan idiin sheegaya maanta Habar Awale full corneyl caagle ah mushaharkiisii iyo agaasimo guud mushaharkiisii oo aadna siinayso nambarada ama kuwii hooyadaa ama kuwii eedada ama kuwii walaashaa ama kii walaalkaa ama tii habaryartaa ama kii inaabtidaa ama kii caynkana oo aanu ku shubno uun. Baladeeg nooke ha ka yaabin baan idhi weli. Bal hadeege mid bangaladhiishahoo aan ahayn iyaga iyo qaar kale oo dee meelaha xanuunsanaya mooyaane, nacnac iyo waa caynkan iyo waa Soomaali weyn iyo waxaa miyaad ku maqashay? Cadow baa wata iyo ululululula waa Habar Jeclada waxay odhan jiray. Kuwii aan idhi war iskaga baxee badbaadinayaan ka soo jeeday weeye. Waxaasoo dhan waxaa kasii jilicsan Habar Yunis. Waxaasoo dhan waaba soft, meel yar baa taabanaysa, baroor iyo duuf iyo balqan baad arkaysaa. Hadda waxaad leedahay, war waxani aynu dooranay mee? Ile kuwa koran dhaqle manaanaan dooran, ma garanaysaa? Oo adigii arkayay saan u daba taagnayn. Marka waxaan uga socdaa nimankaas imika dukaankan la yidhaahdo Diiriye ee alaabta dhacday keenay, ee dadkii blaiskii iyo meeshii iyo wixii nimankii tuugta ahaa caananiidooga Yamanta ayay Duraaye ku dhaceen oo laga keena. Duraaye ayay lagu keenaa. Marka ku qabatay iyagu way daadinayaan. Waxaan uga socdaa ih iyo ah iyo uhumay odhan. Markaa ninka waxaynu soconnay, ninkii shuwaalada xidhnaa been buu halkan isla soo qalliday. Markii aynu qabannay ee filimka wada aynu qabannay, ayuu yidhi, anigu waxaan maan wadane, waxa ila soo hadlay Tol Jecle oo yidhi dhuux baraar baanu wadnaa. Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ee munaafiqa ee wuxuu hadduu qofku hadduu caadaysto been iyo borobagande. Horena waan idinku sheegay, tartanka koran dhaqluu la gala beenta maqajaankuu ku sheegayana isaga ah oo wallaahi ah. Waayo anigu bidda ma sheegayno. Eeg, ninku wuxuu yahay buu nin qof kale ku tilmaamaa. Maqajaan isaga ah, ma aha korandhaqle maqajaan. Korandhaqle waa saqajaan agagasa, laakiinse kani waa maqajaanku sheegaya inaan maqlay dishinayra ku soo biiray. Wuxuu ku leeyahay anigu waa la nolo yeedhoo la yidhi isagaa sameeyey. Inanka yare xaalku ka bixinaya Garaad Jaamac Garaad Cali ay Kililka Shanaad isku arkeen ayuu ka daba taagan yahay. Run baan anigu idiin sheegaya. Ninkani waa wuxuu dagaalkii Ceelaf Weynna wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi Imaaraadku u tago inay biyogeliyeen iyo in kale, waa kan dee bahasha tuumada kaga jirteen, ma garanaya anigu. Laakiinse wuxuu yidhi bankaa la yidhaahdo Karamaan yaa ayaan idiin oodayaa, silig baan ku xidhayaa, milyan geelaa ku haynaysaan, halkaasaynu caanihiisa iyo lasoo saarayaa doonyo oo Imaaraadka laydinku keenaya iyo maraakiib, ma garanaysaa? Yaa marka waxaan uga socdaa, bal ila dhegaysta. Eeg markii la qabtay siduu beenta ula wareegaalaysanayo, ila eega Soomaaliya. Inaan daayey, inaan daayey mooday, inaan daayey mooday, inaan daayey yay mooday Soomaaliya.
De waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo ego. Waxaan kuu sheegaya inaan kuu sheego.
Suldaanuhu yaa baagteen baan idin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Balta dhegaysta.
Anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay.
Bal hadeegay, waa been wuu samaynaya.
oo boqor soo jireen oo waqti hore lahaan jirtay.
Bal hadeegay, wuu samaynayaa. Waxaan ka mid ahay war wax nacasa war bal reerkaa waxaa hor socda eege in Ilaahayna cidhib tirayaan xabadi naga hadhay. Laxdaa laxdu dhashay ee cidaysa ee aad aragtaan ee hooye ka xishoon waaye, ee ehel ka xishoon waaye, ee ina ka xishoon waaye, ee aad aragtaan ee dilaalka ee shuwaalada xidhan 17-ka xanuun qaba ayay daba socdaan qaano boqorka boqorka leeyihin in aan cidhibi ka harayn Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi tallahi way cadda. Qaar baa yidhi maxaad noola talin weydayoo aad wax noogu sheegi weyday? Maxaan idiin sheegaa baan ku wuri. Mujrim iyo yuhuud baan idinka qabtay, shuwaalaa laydin soo xidha. Anuma waxaan ku jirayaa markaan kana qabo kana qabo, idinkuma idaan caqli lahayn oo idaan arkayn. Habar Jeclo, Habar Jecle buu yidhi oo inankiisii ilaahay buu muusays oo xundhurta qoyan tahay. Markaasaa la yidhi agaasimaha guud oo wasaaradda macdanta iyo biyaha. Yaa aabbaha iyo nasabkaagaba furtada ka us ya afqarmuuna afqarmuuna.
Oo Boqor soo jireen oo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa.
Bal hadday noo timi, bal meesha Bal meesha ay ugu yimaadeen debed wareeg baa buu ahaaye.
Suldaan.
Bal ii sheega, ila waa kii korondhaqle ka madnoocay. Maalintuu hooyadii caayay ayuu yidhi ku soo gal, waanu ku soo galay, waanu afrogay korankii.
Waa naagnaag weeyaan, ficilka dumarkuu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been idin sheegay. Dumarka raalli ahaada, laakiinse waxa dhaqanka way aarsadaan oo ma ilaawaan ereyga berigaad waxaa tiri, ma garanaysa, ma ilaawaan. Inankii yaraa ee xaalka ka bixiyey ee Daarood ugu tegey Kilarka Shanaad yaa markii loo diiday shirkaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi ninkan anigu ma arkayo, ayuu bilaabay tani. Yaa markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, beenta uu markii la qabtay aynu qabannay yuu been soo qal lahaa. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha la yidhahdo, anigu dawayntan garanayo, beesha la yidhaahdo Ciise Muuse. Geella Garoomaa soo sharaxaysaan, ninkii loor warkii khatarta ahaa, reerka reer Yoonis waxa soo Gedifiqi baa soo sharaxaysaan, reerkii walba caynkaasaa, reer walowba Bucur Bacayr, Oday Biiqay, Araweelo, boqoradii Araweelo, Dhagdheer, Suulcayno, alaabihii oo dhan baa lasoo guraya. Waa ninka waxaa lacag ka dayaya dilaal. Wuxuu arkay dad istubida oo hurda, markaasaa qaar aan dee aabbahood xaaraan lagu dhalay oon garanaya anigu ayaa ka daba jiibinaya. Haa, waanu la qaadanay, waanu la aragnay, way noo yimaadeen, waanu u tagnay. Mid baa wuxuu ku leeyahay habar magaalo anoo ah buu yidhi, dee malaa xabushuu noqonayaa buu adeegsa laysu guraya, rag isguraya buu. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan idiin hayaa, Soomaalaay, Isaaqow, nin weyn weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxidahe oo cimriya oo Isaaqa ayaan inoo saaraya. 100 jeer baan waxaan idinka cuudiyey inaynaan dowlad ahayn ee reer Somalilandtani Isaaq ay tahay, oo ayagu hadday isxigxigtaan masanaya wateenii waxa laale wixii marya alool dhacay ama dagaalo sokeeya 1991 ilaa 96, wixii aynu iska dilay quruumo ee maxay ahayd Ruwanda kumay kala dhiman. Run baan anigu idiin sheegay oo isaguna Ruwanda kumay kala dhiman. Balina dhegaysan ninka haddaba.
Meel walba waana looga hanjabayaa. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh. Annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeqweyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanay. Ninka waxa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsanin, kanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ta uu ka dhigay baanu la qaadanaynaa, waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala shalayna xabad baan ku kala adkaanay.
Baladeege, waa dadkaa dadkaynu hayna. Xaggaad ku socotaa markaa? Dowlad ma tahay? Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Kiina ugu yar ilaa kiina ugu weyn, odaygiinna, shiikhiinna, shariifkiinna ka dhalan doona, kii dhashay, beentaasaa aaminsantiin. Bal ninka wax kula yeelanaya ee ku imanaya waayo carruurtiinniina 34 sannadood bay container ku jireen oo marba in yara ka soo cararaysaan meel u diraya. See la yeelayaa talo? Aadan Kaahin waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, yaa Soomaali, waxaasaanu haynaa ummad lala joogi karo oo wax lala yeelan karo ma tahay. Idinkaabaan idiin dhiibi yaa aadan waa yahay. Bal waa yahay, sidee la yeelayaa Soomaaliya? Sidaynu yeellaa? Ila waad aragtaane. Yaa yaa waxay marayaan adeerow. Nin Lord Ward ahaa, Lord Ward oo la odhan jiray Dhuux Baraar oo tol jeclaa. 900 oo Lord Warda baa jiray. Markaasaa la boqor buu ahaayo, Buur Madooba soo sameeyey dee Shuwalle. Kii yaraa ee berigii Etoobiya qaban jiray iyo niman Isaaqa waa kuwii tegayee Ogaadeenka iyo Dhulbaahantaa iyo Hartiga ugu tegayeen Kililka Shanaad.
Waa kii xaalka la bixiyey, wixii dee uu yidhi hooyaday waa sidanay ahaan jirtay.
Waa rune.
Inankii yaraa intiiba weli ka daba socdaa.
Waan gartay.
Dabadeeta wuxuu ku leeyahay, reer baa noo yimi, bal meesha loogu yimi iyo cidda la socotay iyo toljeclaha Jabuuti ilaa Hargeysuu degaa maba yaqaano. Isla dabadmeer buu ahaa oo waad ogey oo korankaa raadinaya.
Waa rune, waa ayaas.
Markaa way noo yimaadeen, waxayna boqor baanu lahaan jiray. Markaa in lay hanjabadadaan soo hanjabi jirin, meel uu ka noqduu laayahay.
Waa rune, horta.
Ma containerkii waxaa lagu bedelay dhuux baraar iyo bucur bacayr iyo suul cayn, suul cayno iyo oday biiqa iyo geedla garoome iyo gadafiqi iyo muxuu ahaa ninkii Xirsi ammaan iyo waxaasaa lagu bedelay loo roowaday.
Waa run, waa run, waa run.
Wado adeer, wado.
Horta marka hore dhammaan dadka golaha ku jira waan salaamayaa. Magacaygu waxa weye waa Aadan Jaamac Kaahin, degan Ingiriiska, laba jeer ka noqday xildhibaan deegaan. Waxaan halkan fariin u farayaa dadka ku jira containerka Somaliland oo aniga iyo qaaliban ka soo jeedno, oo ah generation cusub iyo kuwa ka horreeyey, oo niman odayaal ah oo SNM-ta hore aan jiray oo saaqay been u sheegay. SNM-ta laba qaybood baa ahayd, oo qaybtii aqoon-yahaniinta way diideen oo waad la socotiin, Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo rag badan oo kale. Intii laakiin saaqidinta soo hadhay ayuunbaa dadkan been doonaya inay ku haystaan oo ay ku xukumaan oo ay mushaar ku qaataan. Waayo afar magaalo isku soo horjeeda oo le 160 baarlamaan, baarlamaan iyo gurta isku jirta, oo ummaddaasoo wasiir leh, mushaar looma qaadan kara haddaan been loo sheegin. Waad ogtiinoo guurtada wax loo baahanyay maaha, waa cagaal baa samaystay guurtada baarlamaanka labaduba ee afar magaalo isku soo horjeeda kharash ma bixin karaan, oo waxa ku baxa $3 milyan baa ku baxa, oo waxay maanta u goyn lahayd ilaa iyo 20 warshadood u goyn lahayd. Dadka noocaasa markaa halkaa waxa lagu hayaa been. Haddii runta loo sheego way kala cararayaan. Marka ilaa iyo 35 40 sannadood kii baa laba xodhay ictiraaf baa soo dhow, halkan buu marayaa, walaa la soo hadlay, halkan buu marayaa. Tiibaa markaa ay dadkana markaa ku bukaan. Waxaa kaloo jirta dadka bini'aadamka marka dhalinyaro yihiin oo carruur yihiin, mar walba marka maskaxda laga bedelo wixii laga shubay qaataan, oo haddaad 100 jeer wax kale ku jirto qaadan maayaan. Waxa tusaale u ah qolada shabaabka hadda koonfur Soomaaliya joogtada, iyo yar baa la geeyaa oo nimankan maaragtay aan wadaadaha ma qaataan, washkushaagii ma qaataan, badanaa waa rag waaweyn, carruur bay qaataan. Sababta u qaataan waxa weeye carruurta maskaxda laga bedeli kara, wax lagu shubay qaadanayaan. Marka halka Somaliland generation cusub ee yaryar ee iminka jooga ee 40 ku dhowaa beentaasay kusoo caalamaaleen oo ilaa iyo qeybay loo sheegay. Maalin walba kii baa u sheegaya, wax kaloo maraya ma haddaad runta baantii berito sheegto wax maraya ma jiraan. Okay, waxaan u sheegayaa markaa ilaa iyo shalay ilaa iyo caawa been baa ku jirta baxarada meesha loo yaqaano pageka soo geliyeen oo ay leeyihiin ictiraaf baa loo soo maanta lasoo hadlaya. Waxaan u sheegaya dadkayga oo aan leeyahay ceeb bay nagu tahay, weliba kuwa soo dhiganaya calanka Israa'iil. Ceeb bay nagu tahay in Israa'iil oo 60,000 oo qof oo Falastiina dishay aad maanta kusoo dhigataan pagkiina oo tirahdaan ictiraaf baanu ka haysanaa Israa'iil, oo ah dal Yuhuudda nacab muslimka, oo maanta Soomaalida laga soo tarxiilayo ama lagu xumanayo Maraykanka ay shirki kula tahay qolada loo yaqaano white supremacy caddaanka ah, iyagoo ay shirki ku yihiin in Soomaalida lasoo xaaqo. Dalka noocaas ah ee islaamka nacab ee 60,000 oo maanta Falastiina ku laayay dalkoodii, dadka Somaliland degan ee kutera ku jiro ee beenta loo sheegayo, idinku ceeb weeyaan in adigu magacayga isticmaalaya aad soo dhigtaan meelaha sawirkooda tira waan ictiraafaya. Laakiin waxa weeye dadku wayna caqli yeeshaan, oo waxa weeye ceebtii hore ee odayaasha Somaliland fadhiya ay noo geysteen ayaan aniga Qaali Suldaan Qaali ka soo kaban laanahay. Ceebtaas waxay ahayd intay carareen ba Etoobiya yidhahdeen bad baanu siina, oo ay dadkii dhaxal wareejiyeen oo baddii Lugahaya iyo 30 kilomitir isku dareen, oo weliba 1500 ciidan ay u dileen Etoobiya yidhahdeen ilaaliya. War ceebtii noocaas ahayd baanu kasoo kaban laanahay, annagoo ahayd dadkii reer waqooyiga ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee xitaa koonfurta Soomaaliya marka taariikhda la eego ahaa xataa dadkii ku daray xitaa inay xornimada usoo qaadaan. Waayo dee ninkii loola jeeday Michael Mariano wuxuu ahaa looyarkii u doodayey Cabdullaahi Ciise ee geeyey UN-ta, oo la-aantiis aanay koonfur Soomaaliya hesheen. Dadkaygii noocaas ahaa ee soo halgamay ayay maanta halkaa gaarsiiyeen inay baddii Etoobiya siiyaan, oo maantana ay kusoo gaabinayaan Israa'iil.
Arrinta noocaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka halku jiray koonfur Soomaaliya waxaan leenahay, not by name, magacayga maaha. Aniga Suldaan Qaaliba waxaan kasoo jeednaa beesha dhexe, dad Isaaqaanu nahay, waanu ka xunnahay dadka noocaasa magacii Isaaqa beesha xun geynaya. Wax suuragalana maaha. Waxaan dadku u sheegayaa, dowlad iyo laba midna ku ictiraafi karto. Kusafa 90 dowlad baa ictiraafay. 90 dowladood maanta haddaana UN ku jirin qof ictiraafaya ma jiro, qof walba wuu diiday. Qolada loo yaqaano Taiwan, Maraykan baa wata, wuu ictiraafay, meel la geen karo. Waxaan dadka u sheegayaa beenta noocaasa wareejinayaan dadkii konteynar ku jiray ee meesha lagu xidhay ee lagu haystay ee mar walba odayaashu ay beenta u sheegaan, 5 sano kastaba cusubna u yimaado 5 sano u sheegayo. Waxaan u sheegayaa inaan waxba ka jirin beenta noocaasa ee dadka Soomaalidu aanay ictiraaf aanay aaminine, ay tahay beentii 35 40 sannadood lagu waday. Waan ku dhibay Suldaan, wixii su'aal waad weydiin kartaa.
Adeero, waxaad ka warantaa iyagoo sidaasa ayaa haddana waxa loo geeyaa oo ay ila dadkan aynu la hadlaynaa alaab dhacday baa la siiyaa, oo maskaxdan aynu la hadlaynaaba waa maskax dhacday.
Waa run.
Inan baa halka Maraykanka ka tagtay, dukaan bay gashay superstore, caanay ka iibsatay, waa dhaceen.
Waa run.
Markay geysana waa la xidhayba inta la afduubay.
Waa run, waa run.
Waa dadkaa dee dadkaynu la hadlaynaa.
Okay, dadka horta waxaan u sheegayaa iyo weliba generation cusub hadday maqlayan labadaba. Aniga Sultaan Qaaliba dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaanu anugu kusoo caqliyaysanay.
Kotarabaan bay
Dowladdii Soomaaliya idinka riday, waxaanu haysanay caafimaad bilaasha, waxaanu haysanay waxbarasho bilaash ah, waxaanu haysanay dawada oo dowladda gacanta ku hayso oo qorada loo yaqaana siiba la yidhahdo ay gacanta ku haysay oo wakaaladda dawooyinka ah ay kontaroosho oo dawo weliba warshad markii dambe loo sameeyey Xamar ku taalla, warshad dawooyinka ah. Marka maanta nasiib darrada ila haysta waxa weeye odayaasha idin hor fadhiya ee beenta idin sheegay, ictiraafka idinku sheegay beenta, waxay idinka kontarooli kari waayeen oo idinka ilaalin kari waayeen inay xitaa idin keenaan dawo saxa oo la kontaroolo. Rag baa ku qaata wakaalad Hargeysa fadhiya walaa kuwaad kontaroolkaan nahay oo jooga. Kuwaasi kari waaya xitaa in dawooyinka iyo raashinkaa maaragtay dhacay Hargeysa jooga ee nin keliya oo dukaan haysta sidaa loo wareejinayo waxba laga qaban kari waaye oo la xiri kari waaye oo 5 casho 6 casho ninkii kala soo qabtay jeelka la dhigi kari waaye, oo weliba la sheegay in nin taliyaha booliska ah oo weliba markii dambe laaluush qaatay. Meesha noocaasa
Anaaba kuleho inan ay eryanayaan haddaanu saaraya dadka, waad dhegaysan doontaa.
Marka waxa weeye taliyihii booliska markuu qaatay laaluush oo gabadhii xidhay oo inankaasna uu lacag bixiyey oo meeshu ay tahay meel quruntay, meesha noocaasa laydin leeyahay ictiraafaa la keenayahay. Waxa weeye ka kaca dadka noocaas iska xoreeya. Dowlad dhexoo Soomaaliyeed baad u baahan tihiin oo quwad leh oo Etoobiya iyo cid walba iyo Israa'iil bay idinka qabataa. Dadka waqooyiga waxaan u sheegayaa, waxaad xaq u leedihiin dadkan lagu qafilay koonfur baa la geenaya, waxaad xaq u leedihiin idinkoo Hargeysa fadhiya inaad gorgorta gashaan oo weliba aad ku doodaan oo tirahdo, war annagu maamul jiraanu nahay oo caasimadda Soomaaliya xaq u leedihiin soo qaataan. Maaha in Xamar la geeye, maaha. Haddii Xamar xitaa ad aragtay inay fashilan tahay, dood baad la geli kartaan caalamka, kuwa Xamar fadhiyada fashilan kartaan, dalkaad seefgelin kartaan, dalku waa seefgelin kartaan oo waxaad dadka ugu seefgelin kartaan magaciina ku ilaashanaya iyo magaca Soomaaliya labadaba inaad tirahdaan dalkaanu seefgaraynaa, soo garamaysid.
Sax.
Marka dadka kutir ku jira waxaan u sheegayaa ee Xamar lagu qafilay, war Xamar maanta idinkaa xaq u leh inaad dowladda soo qaataan oo magacii Soomaaliya seefgaraysaan oo caasimadda Hargeysa keentaan oo caalamka kale aad leedahay waa ictiraafaya idinkoo idinla fadhiya oo isku tixgelin inaad doorasho samaystaan, aad fadhidaan, aad caasimadda soo qaataan, halkaas Soomaaliya ku maamushaan. Taasaa igu bannaan. Intaad Israa'iil u cararaysaan, intaad Xabashida u cararaysaan, caqligiina oo fayow keena dalka Soomaalida ee maanta burburayana maxaa la seefgaraya, idinkuna seefgaraya. Intaasaa kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Ilaahay caqliga iyo cimriga
Jazaak Allah khayr adiga iyo dadkii daawanaya.
Caqliga iyo cimrigaba Ilaahay ha u barakeeyo. Ya waa xalaashii wey, waa dadkii xalaasha ahaa. Ya aqoontu saasay kuu hagaysaa. Waa hagaag. Bal waxaan inoo saarayaa inan ka dhiidhiyey oo ka hadlay aaladda oo ka hadlay waxaan dhacay ee dukaankan Diiriye la yidhaahdo, Diiriye Habaar, Diiriye Habaar, ninkii Diiriye Habaar dukaankiisii Diiriye Habaar Alla calaama ka ifi, alla talo mise qof baa ku dhintay oo masaakiina. Diiriya Habaar ka hadlaya inankaasi waxa uu yidhi, bal haddayla dhegaysta inankaas.
Eega hadda, inantaasi ama gabadhaasi waxa weeyaan waa reer Xamarka asalkaa weeyaan, waa bini'aadanka caadiga ah ee sida caadiga ah u noole u fikra weeyaan, ee fikirka saliimka ah ee aan jecelahay ee aan ka midaysanahay leh weeyaan. Inantani sheeko tusaale ah ayay inooga sheekaynaysaa.
Hal sheekaan idin sheegaa. Anaga dagaal waxaa noo gali Muriidi nin la dhahaayo. Idink waxaa qabtiin Xaliima iyo Faarax, unukan waxaa qabnaa Muriidi iyo Maano.
Maano.
Muriidi dagaaladii waxaa loo diri oo Etoobiya iyo Soomaaliya markay ishaysteen. Habartiis asaaya korti waa cabsati, igaarkee waa liigdila ay tiri. Idinkan maasha Allah makiili lahay tobanaan soo dili. Habartiis waa sacbiyey, unug waa cabsiyeynaa. Maxay cabsiya? Igaarkee liigdila ay dhihi. Muriidi waa la waday, dalkii militariga loo geli, Etoobiya laga tuuri. Saaxiibkaa qorig waa cabeesan yahay, ma qaadi karo weligiis darbi ma kasoo booy. Maxaa u dhiibti ciddaan heer abtiyaalkeela intoo iska dhigaay. Dagaalkiyaa galo, qorigii markii saacasu qabta waa culus yahay, waa la dhacay. Kii gadaashiis jooga, war naclaa iyo aabbaha ku yaala, waryaa istoosiyaa yiri. Saaxiibkaa waa afas u jiifti, qorigiis korka ka kori, qorigi kor makiiska qori kor waxaa la gamooyaa aan ku dhahay, koo dusha u fuulo, koo xabadka u fuulo.
Maarata sug sug, mar kale waa kane markaan raadinayay. Waa kan, waa kan iyadoo la raadinayo.
Gurigaygii ayaa laygu soo weeraray.
Waa inankii diri.
Kiliibkaygan waa u sheergaranaysaa ciidanka ammaanka, booliska u sheergaranaysaa. Saldhigga igu dhow ma garanayo nambarkiisa, nambarkiisa ma garanayo. Saldhigga igu dhow ciidanka booliiska u sheergaranaysa lambarkaygan, degdeg igu sheergareeya. Maxaa dhahaa kiliibkaygan? Gurigaygii ayaa laygu soo weeraray. Ciday soo weeraraysaana waa ninkii, maxaa dhahdaa, Diiriya ciidankiisii.
Maarta ilmaadarayaalo soo maartaan.
Weeyaan ayay soo weerarayaan. Ii sheergareeya. Imanka nimankii albaabka marka ka furi waayo way noqdeen, kuwo kala igu soo socda. Ii sheer.
Soo maartaan Soomaalay? Haye, waa ninkii, ninkanina waa inan Habara Wala. Baladee, maasha Allah, oo dukaankanna Habar Awal baa leh. Dadka dhacay waxaanay ka iibi, dadkay ka iibinayaanna waa Habar Awal ee ay baabiinayaan. Diiriya Habaar, Diiriya Habaar, dukaankii Diiriya Habaar, dukaankii Diiriya Habaar weeye. Ya waa hagaag. Markaa bal Soomaaliyey, markay halkaa maraysay, halkaa halkanna waxaan ku hayaa waa laga saaray, soo ma ogid daabsi miskiinadii. Halkanna mid baa barooranaya.
Nin qabuubaad moodaayo, miskiinaad moodaayo, aan waxba daarayno. Ya Allah, intay barteen dadku yaraa.
Tug tug, waxa laygu yidhi dadkan dee imika qofka saa u talagan weeljeerka ku shiidaya doorashada daacadnimo halkay ka ahaayeen nimanka Abgaal ayaa NFD iyo waxbaa loo mudaharaaday. Markaasaa odayaal waaweyn oo 80 jiraa bay soo wareystay. Waraa mise hee, maxaa Xamar ka socda caawa? Markaasuu war kii qaldaanka ahaa haddee qolo ma garanaya ayaa qaldaankiisii kale u yeedhanaya. Iya oday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuu dhintaye, Habar Awal ahaayo, caqli badnaayo, Aadan Cadde bodyguard u ahaa, bodyguard adeege ayaan la sheekaysan jiray. Wuu dhintay. Habar Awal buu Sacad Muuse ahaa. Wuxuu yidhi Hargeysaa laga qaaday. Markaa isaga iyo mid Arab ah ayaa bodyguardada dee madaxtooyada Aadan Cadde ku qoraa. Wuxuu yidhi dabata oo soo raacno kii Arab ayaa dukaan yar baan ku leexanoo suli wuu sigaar ka iibsanay. Assalaamu calaykum, calaykum assalaano, iga iibi sigaaro. Markaasuu yidhi waraa balaa adeeg, waa 70 jir buu yidhi. Waraa war Daaroodaa leediini, Daarood maa tihiin? Isagu dee Daarood kalena mu arage, majeerteenkaa yar buu arka. War Daarood yani codkeenna afkiinan wuxuu u eg yahay. War Daaroodaa leedihiine, Daarood maa tihiin? May, may baanu ni buu yidhi. Haddaa boon maa tihiin buu kii Arab baa ugu dhacay buu yidhi daaqadda.
Tubaaka cun yow tubaaka cun ku dhalay. Halkaasay dadku taagnaay. Maantana maxaa laynoo soo saaray? Been. Hargeysaa tidhi i qarso oo tidhi war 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 yaa innagaa nala qaati waar xamaray gadaa dadka beenta. Hargeysa propagandaha laga samayn jiray baa shahaadatay. Waxay meesha soo tubanaya doorasha ka dhacaysa. Hargeysaa qosashay oo tiri war waxaan iskumaynaan ogeyn. Halkaasaa la maraya, halkaas ayaa la maraya. Markaa dukaankaa Diiriya Habaar, Diiriya Habaar dukaankiisa, bal ilmaade rayaalo waxaan idiin saarayaa uun anigu. Bal waxaad ila dhegaysataan Soomaalay, bal inankaa yare ila dhegaysta wuxuu ku hadlayo. Eeg dadka aynu haynaa. Markii dhowto oday baan idiin saaray le waxaan annagaa leh oo mulkiyadda ku qoran. Bal inankan yar afka qarmuunlina wuxuu ku hadlaye.
Ilaahay laandheera iyo laangaabka ma kala soomin. Halkan wasaaradda beeraha waxaa haysta mid gabooya soo moog Hortuu kaadi maxaan uga daynaya maanaa reerkiisa dee gabooya deela.
Bal adeeg.
Arrintaas waxay ahayd marka reeraha qaar aad laangaabyo ku
War laangaabka ilaa anigu kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Cudur horta waxaa ku dhacay cawri laandheere.
Bal adeeg.
Dadkan Ilaahay wuxuu kala sarraysiiyo reerahan, xikmad baa ku jirta inuu reerna fara ka dhigo, laba walaaloo wada dhashay midna uu ka dhigo wax yar, xikmad baa ku jirta. Erna waxaan ku leeyahay Ilaahay inuu toobad celi, laandheerina ku noqo dowlad bilaa reer Yuusufa.
Bal eeg, okaa. Waa eeg.
Ku noqo Dowlad bilaa reer Yuusufa.
Eeg adeer, 20 jir muu gaadhin waxaana uu ku hadlaya, dowladna wuu ka hadlaya, dowlad reer Yuusufana wuu ku leeyahay. Bal ilmaade rayaalo de ma maqlaysaan?
Ku noqo dowlad bilaa reer Yuusufa oo bilaa reer Guuleeda oo bilaa reer Xareeda oo bilaa maxaan ku idhahdaay dee anigana igu daro reer Cigaala oo bilaa reer Iidlaah, dowlad maaha. Laakiin dowlad laangaab buu Ciro magacowday.
Maarta aka kii uu fadhiyayo warya iska kacinaade. Waxa eeg waxaynu haynaa waa waxaa weeye. Eeg ummaddan aynu la hadlaynaa, koodii yaraana waan idiin saaray, koodii weynaana waan idiin saaray. Maxaa iga rabtaan markaa? Maxaa doonaysaa? Caddaynta kale iga rabtaan waa maxay? Meella uma socdaan, konteynerka inay ku jiraan oo ka jaqiiqleeyaan oo maalina qaar taariibaan oo magafo keliya kala baxo oo qaar la biyogeliyo, waxaasay doonayaan. Cajaayib miyaana cajaayib ahayn Soomaaliya? Miyaana cajaayib ahayn? Ilmaade raya waxaasaana haysta. Ma noolin yaa ma noolin annagu. Bal markaa waa yahay markay caynkaa tahay ee sheekadu caynka halkaa marayso yaa ee ka doorashadiina laleeyahay doorasho yaan la qaban yaa halkana waa miskiinadii ay ka saareen ee Sambuur.
Laakiin
Waa laga saaray yaa Dahabshiil baa lacag bixiyey ka saara buu yiri. Yaa ma garanaysaa gabadha lixda ciyaal kale Sacad Yoonis ee ninkeediina uu ka dilay Shuwaal, Shuwaalaa dilay ya Ceel Afweyn. Ma garanaysaa sheekada Ceel Afweyn? Waa dagaalka siduu ku bilaabeen oo aniga idinka sheekeeyey. Imika markii la ogaaday ayaa wuxuu bilaabay meel exed uu ka baxuu raadinaya, wallaan exed u jirin. Islaantii eedada ayaa dubaysay, wararkeedii waa la soo saaraya. Weli gibishii kama rogin buu yidhi, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa, Xamarra waxaasay wadaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa oo keliya uun Ciise iyo Samaroon sheekadani dhaaftay. Mashruucyo Riyaale iyo Korandhakle Imaaraadka laga soo qaatay, calooshood u shaqaystayaal la qorayo ayaa la marayaa. Nimankii dire faramadhnaan war garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal baaba la qaatay ninkii ku dhex jiray. Niman masaakiina oo iyadagana koonfur dagaal kaga socday. Baladeega waxaa la yidhi, baladeega gurigoodii baa balanbalaya dirkan koonfureed. Markaasaa waxaa lagu wareegayaa niman fidmo xaraash, dhul xaraasha iyo bad xaraasha iyo beri xarabaasha haya. Amxaarkiina birtiisuu lisanayaa, aboo buu leeyahy.
Ya indhe ya Amxaari ah, ma garanaysa? Marka been idiin sheegi maayo, been ta ka dhacda, ta ka dhacda dhegaha faraa la gelinaya. Marka ciyaalkaa yaryar ee reer bari waxaan leeyahay, diyaaradaa laydinku weerarayaa, si kalea laydiin laynayaa. Imikaba islaan ooyi doonto ma maqli doono, wallaanan u aqbalayn. Imikaba haddaad islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arabo iskaga baxa meeshan. Waxbaa ka socda, fidmo, fidmaa ka socota, fidmaa ka socota, halkaasay maraysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka horta intaasaan maanta aan soo idin soo sheegayaa. Waxa kale oo jira, nimanyow, ninka khuurinaya ee Cire la leeyahay waxa uu wado isna Imaaraadka waa kii tegey, Gadar baa maraysa, wax kaloo aynaan garanayn baa maraya, waxyaalo kalaa maraya, saasay wax isu dhaafayaan, way kala dhaafayaan, waynu daawanaynaa uun. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, maalin dhowna wuxuu odhanayaa buuggii ha lagu qabsado. Been idiin sheegi maayo. Labadan reerna caqli ma jiro, caqli ma jiro, waa saylad iyagu, waa saylad iyagay u taallaa. Anigu ma aqaan, ma odhanayo hebel baale iyo heblaale, laakiinse anigu fidmadan ku dhex jirtaan ka dhex saaraya. Ina Cumar Geellena ciidamo iyo balaayo iyo baas, waayo isagu Imaaraad iyo Amxaar buu iska ilaalinaya. Amxaarkana kootuu ku haystaa, Imaaraadkana waa kii intuu dekata ka samaystay eriyadii. War soo ma ogidin? Laakiinse dagaalkani waa mid Soomaaliyeed baynu gelaynaa, mid Soomaaliyeed aynu ku difaacno baddeenna iyo berrigeenna. Qaar baa yidhaahdaa ina Cumar Geelle ayaa Soomaali baabiinaya. Bal hadda ilmaadeerayaalo eeg, afqarmuunka uu la doontay ninka layayna Cali Waraabe waa fidmo Ciise buu yidhi. Hadda eege, aniga waxba igama gelin ninkaa litirka gabood la fadhiya ee Colombia, laakiinse reer in lagu gafo, Samaroon lagu gafo, Ciise lagu gafo, anigu ma jecli. Samaroonna maantii bay la joogaan, habeenkiina Ciisay la joogaan oo laisugu dhiibaya. Habeenkiina waa Ciise, muxuu yidhi? Maantiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Soomaalidu hore usoo mahmaahda, hore hore ayay usoo mahmaahda. Marka waxaan saa kale idin leeyahay, horta xaaladuhu halkaas ayay marayaan. Korandhaqle, Korandhaqle iyo Riyaale mashruuc yaa Imaaraadka laga soo qaatay. Mashruuc waa kuwii dagaalka markuu Boorame ka socday intay isku soo sawireen, waxaan tacsi tiiraanya leh, de waa waxay iyagu ridayaanba, tacsi tiiraanya leh u diraynaa wixii ku dhintay ehelkoodii, asxaabtoodii, iyo waa sheeko dhaqan xumo wey. War intaanay salaqlayn ama se aanay soo yaalin soonigalaa war ka daaya male, waa labada reer isaga baxay male. Xabadina qush ma tirahdeen, Boorame lama gubeen, Saylac laguma murmeen, gamcaha isqabsan lahaayeen. Haye, laakiinse muxuu yidhi? War jiraba cakaaraa keen. Ay Soomaalinimo haddaad ku deeqi weydo, dee Israa'iil ha ku deeqdo, aday ku taalla. Yuhuud biyogelin ya mee Imaaraat, mee Sacuudi Carabiya. Waryaa midda kale aan idinka ilaawo, labadoodii bay saysta, Sacuudigii iyo Imaaraadkii bay iskalay. Ilaahay toddobada gas station ee super storeku ku dhex yaallo, kaa caanaha dhacay iibinayo kale, Diiriya Habaar, Diiriya Habaar storekiisaasoo kale baa ku dhex yaalla Sacuudiga. Waa toddoba gas station wey. Ilaahay inuu isku sallido oo ay isku rogmadaan. Xitaa nimayo waxaan doon lahaa niyadda ka xaja oo niyadda ka cimraysta, waayo wixii aynu la tagnay ee xashka iyo cimraha lagu kharash gareeyo ee ay naga ururiyaan, Israa'iil baa la siinaya oo Muslim baa lagu dilaya.
Bal ka warrama, bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama, miyaan cajaayib ahay? Cajaayib. Marka in Ilaahay isku sallido oo Ilaahay kibir isugu geeyo oo Ilaahay iyaga isku diro, gaaladuna ka faa'iidaysato, aakhira u kala dirto, Ilaahay baanu u baryaynaa. Waayo muslim iyo dad bini'aadmigii bay dhibeen. Ilaahayna wuxuu uhi wadha bini'aadmiga anaa abuurtay, gaalkan faraa kala baxanaa, ama jahanabo geenaya ama meeshan doona ka tuuraya. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasaynu maraynaa, Ilaahna waynu leenahay, laakiinse fidmada dhulka ay ka socdaan waa inaynu eegnaa. Annagu nin baa wuxuu yidhi naratigu teg malaa awrkiiba ayaa ku durduriyey dee isagoo reerkii furaya soo awrkiina carar. Naratigu teg buu yidhi, heblaay gabadhiisuu la hadlaya, anna igu tumay buu, anna ma noolin, annaguna ma noolin, Soomaalina baabi'ina. Wata Xamar brobagandihii Hargeysa tiri iska fadhiiso, maxaanaad Hargeysa ay ka hadlayso? Waa nimanka dee hawada yidhi, eeg hawadii baanu qabsannay, eeg wixii oo dhan Xamar baa tiri leq. Adeer nin caadiya yaa wheelchair ba lasoo saara laga dhigaya curyaan soo foodaya. Waa 5,034,034 ya 34 tii waqooyiya tii reer koonfureed baan idinku sheegay ayaa kaadharka sitay xaafadiisa iyo kuwan u shaqeeya wasiirada iyo xaafadahoodii iyo awa 5-tii milyan 100,000 xitay ma imaan, 34 baan kuul 100 may gaadhin. Doorashadaad ka xadlaysa masaajid kuxaaro waa tee. Farxada ii tahay, farxada ii tahay, farxada ii tahay, farxada ii tahay, farxad farxad farxadda ii tahay ani hildhibaano hildhibaano farxada aniga ii tahay. Ninka la yidhaahdo ina Xagaa iyo ninka la yidhaahdo Maareeyana wuu cunayaa maalin dhow. Xagaa ninkii Ciise tuugga ahaa iyo ninkii tuugga ahaa Habar Jeclo ee u nacamlaynayey ee lahaa nin iyo food, wuxuu dhulka beeraha oo dhan ii saxeex si hadhow laya nin Habar Jeclaa cunay. Aha, masaajid anaa fadhiya wallaan loo eedaynayn reerkan. Ya wallaadan noo eedayna odhanay Saaq baa saxeexay oo Habar Jeclaa saxeexay iga wallaan la odhanay. Tuug baa tahay daallina, kaasina waa daallin markab qamandiya yuu dowladdiina Cigaal kala soo cararay, misuu soo raacay Cabdillaahi Yuusuf. Soo ma ogidin? Soo ma ogidin Soomaaliya? Ya Layla. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya halkaasi horta xawladu marayaan hawluhu aad iyo aad. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Saasaynu ula soconaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Gaadh baynu ka haynaynaa waxaa Saylac iyo Lughaya iyo Awdal iyo Saylac iyo ka bax Awdal ka socda, saasaynu ula soconaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya waanu daawanaynaa, ya ka joojin mayno, gaadh baanu ka haynaa. Ya marka Yuhuud bay ictiraaftay, adeerow Ilaahayna yaanuna ictiraaf. Markan kuwaa u gelayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ya ummad islaamaanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, siyaasad baanu isku haynaa koonfur, meel walba siyaasad baanu isku haynaa, container baanu ku xidhxidhanay, annaguna been baanu la fadhinaa, kuwaasina been baan la fadhidaa, ilaa shahaada la wada qiro oo laysu soo fadhiisto oo la yidhaha waryaa waa maxay waxaanaynu wadnaa? Madaxweyne Daarooda, prime minister Hawiya, madaxweyne Hawiya, prime minister Daarooda, ilaa aynu leqno oo nilaa shahaada oo inankaa yaree xundhurta qoyantee baastarkii wuxuu ku hadlayey walaa nin gabooyaha baa wax la siiyey ay joojiyaan. Yaa markaad qof yastaadna waa lagu yasayaa dee.
Looma ogola inay ra'iisul wasaare noqdaan. Ya marka adigoo waxaagii halkan iska yaalla oo nin cusbada laga ilaawo shaambadaadii sito inaad Israa'iil isku qaado nacdal yahay, annagu shaqo kuma lihin, mana nihin ina Cali Waraabo mare dhulka ku xoqaya madaxa oo intaasiba been siduu hirdinu la dhacayay oo ina gadhcasaan ya reer Guuleed noo sheeganaya. Annaga nin waliba.